Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan muwjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Waa maalin Isniina, 3da bisha Disembar sanadka 2018. Saacadda istuudiyaha Afrikada Barina waa 5tii galabnimo. Qodobada aan barnaamij kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah shir caalamiya oo looga hadlayo isbeddelka cimilada oo si rasmi ah maanta uga bilowday dalka Poland. Kumanaan qof oo dadka raaca gaadiidka dadweynaha ee magaalada Nairobi ayay maanta qasab ku noqotay inay lugtooda maalaan kadib markii gaadiidka dadweynaha laga mamnuucay gudaha faras magaalaha magaalada. Dowladda Jarmalka oo $4 milyan ku bixisay dhismaha waddada isku xirta Hargeysa ilaa iyo Kalabayr oo Gabiley ka shisaysa.
Waddadu waa waddo halbowlaa oo mataqaanaa dhibaatooyin badanna ay dadka ka soo gaadheen oo muhiim ahayd in la dayactiro. Maraanu hadda 2 bilood qiyaasnay oo keliya ilaa 51 shil ilaa 53 shil baa ka dhacay.
Madaxweyne Xi iyo Madaxweyne Trump oo isku raacay heshiis dib loogu dhigayo sare u qaadistii canshuuraha ee la filayay inay dhaqan gasho bisha Janawari. Maanta dunida waxaa laga xusayaa maalinta caalamiga ee dadka qaba baahiyada gaarka ah ee naafada. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Dadka qaarkood ay dhahaan, "War maxaa anigu miidiyahan kugu imtixaan dhool baa tahay, ma Qur'aan akhrisatay, xaafadda iska dhex fadhiisatay?" Qaarkood dhahaan waaysaa, laakiin bal ani taas dhiirigelin baaban ka helaaba, laakiin moral jab kama qaada.
Qaramada Midoobay oo maanta daadgurayn doonto dhaawacyada qaar ka mida fallaagada Xuutiyiinta, waa fallaagada Xuutiyiinta, ka hor inta aanay ka furmin wadahadallada nabadda ee dalkaasi lagu dhexdhexaadinayo. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkana. Waxaa soo saaray oo isku soo dibiraday Axmed Cabdinuur, anigoo Aadan Saalamin ayaa idiin soo jeedinaya Dunida iyo Maanta. Marka hore kusoo dhowaada wararka BBC da iyo Fardowse Maxamed Cilmi, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Mahadsanida, Aadan. Shir caalami ah oo looga hadlayo la tacaalidda isbeddelka cimilada dunida ayaa si rasmi ah uga soconaya dalka Poland, xilli ay jiraan digniino ku saabsan in cimiladu ay usii kululaanayso si aan horey loo arag, ayna khatar ku tahay bani aadamka. Khudbadda furitaanka shirkan ayaa ra-iisul wasaaraha Fiji waxa uu sheegay in hami deg deg ah oo wax looga qabanayo arrintan loo baahan yahay. Waxa uu sheegay in fursadda keliya ee lagu badbaadinayo koonka ay si degdeg ah usoo xormayso. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa isna dhankiisa sheegay inay ahayd arrin adag in la ogaado sababaha dunidu aysan ugu howlaneen la dagaalanka cimilada sii kululaanayso.
Climate change is the most important issue we face.
Isbedelada cimilada waa arrinta ugu weyn aan wajahayno, waxayna caqabad ku noqotay dhammaan qorshayaasheenna ku aadan inaan gaarno horumar joogto ah, badqabka, ilaalinta, si aan u helno duni barwaaqo ah. Marka waxaa iska adag inaan fahanno arrinta oo ah sababta aan si wadajir ah uga gaabinayno. Mararka qaar waxaan u kacnaa jiha khaldan marka aan wajahayno dhibaatooyinka ka dhasha isbedelada cimilada.
And even sometimes moving in the wrong direction.
Kumanaan qof oo ah dadweynaha ku nool caasimadda Nairobi ayaa ku khasbanaaday in ay u lugeeyaan goobahooda shaqada kadib xayiraad lagu soo rogay in basaska dadweynaha ay gudaha u soo galaan faras magaalaha. Toddobaadkii lasoo dhaafay, saraakiisha caasimadda ayaa ku dhawaaqay in 20,000 oo ah basaska loo yaqaano mataatuuska ay dadka dhigi doonaan goobo kala duwan oo loo cayimay si loo yareeyo saxmadda ka jirta magaaladan oo ah mid ganacsi. Dadweyne badan ayaa ka cawday rabshado ka dhacay saxmadda iyo ciriiriga goobaha ay maanta basasku dhigayeen. Senator ka mid ah aqalka sare ee Kenya ayaa dacwad geeyey maxkamad si loo qaado xayiraada lagu soo rogay basaska ka howlgalo magaaladan. Darawallada gaadiidka gurmadka degdega ah ee dalka Faransiiska ayaa kusoo biiray dibadbaxyada culus ee ka dhanka ah xukuumadda dalkaasi, iyagoo xiray mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah Baariis ee u dhow baarlamaanka. Waxa ay sheegeen darawalladan in isbedelada daryeelka caafimaad ee la maalgeliyey bishii Oktoobar ay halis gelinayso shaqooyinkooda, maadaama ay awood u siinayso inay shaqaalaysiiyaan isbitaalada waaweyn ee adeegyada hooseeyo bixiya.
Serenis oo ah maamulaha adeegyada ambalaasta ayaa sharaxday sababta ay u dibadbaxayaan.
Maanta waa maalintii saddexaad ee shaqo joojinta. Waxaan banaanbaxnay taariikhdu markay ahayd 5-ta iyo 16-kii bisha Nofembar iyo maanta oo ah 3-da bisha Disembar. Waxaan kasoo horjeednaa sharciga cusub ee maalgelinta amniga bulshada. Qodobkan wuxuu si buuxda inoogu hor istaagi doonaa shaqooyinkeenna, wuxuu hoos u dhigi doonaa dhaqaalaheenna oo wuxuu burburin doonaa warshadaheenna. Taasi waa hubaal.
Mid ka mid ah dhaawacya 50 ka mid ah dhaawacyada dagaalyahanada fallaagada Xuutiyiinta ayaa la filayaa in si degdeg ah looga daadgureeyo caasimadda Sanca ee dalka Yemen. Dhaawacyadan ayaa loo qaadayaa dalka dariska la ah ee Cumaan si loogu soo dabiibo. Howlgalkan ayaa waxaa ogolaaday isbahaysiga milatariga ee uu horboodayo Sacuudigu. Sacuudiga ayaa ku taageera xukuumadda Yemen dagaalka ay kula jirto Xuutiyiinta, waxaayna caadiyan go'doomiyaan garoonka diyaaradaha ee Sanca. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday Sacuudiga inuu ogolaado daadgureynta dhaawacyadaasi si ay u noqoto tallaabo lagu abuurayo kalsoonida Xuutiyiinta ka hor wadahadallada loo madlan yahay inay dhex maraan labada dhinac. Ugu dambeyntiina, saraakiisha waqooyiga dalka Afghanistan ayaa sheegay in ugu yaraan shan qof oo uu ka mid yahay ilmo yar ay ku dhinteen tuulo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Daalibaan. Tuuladan oo dhacda gobolka Faryaab oo ay ku nool yihiin qiyaastii 5000 oo qof ayaa la go'doomiyey in ka badan 2 toddobaad tan iyo markii Daalibaan ay la wareegeen wadooyinka gala tuuladaasi. Saraakiisha ayaa sheegay in qaar ka mid ah dhimashada dadkaasi ay sababtay gaajo. Dagaalamayaasha Daalibaan ayaa u muuqda kuwa bartilmaameedsanaya ciidamada Afghanistan oo saldhigoodu halkaasi uu ku yaalo, kuwaasi oo raashinka loogu geeyo diyaarado. Warkii caalamkana waanaga inta aan dib idinkugu celiyo Aadan Saalimiin iyo istuudiyaha London. Aadan.
Mahadsanid, Fardowsa. Halkani waa London. Shir caalami ah oo looga hadlayo dadaalka ka dhanka ah saameynta ka dhalatay isbedelada cimilada ayaa si rasmi ah maanta uga bilowday dalka Poland. Shirkan oo socon doona muddo 2 toddobaada ayaa waxaa ka qayb galaya hogaamiyaal dowladeed. Waxaa loo arkaa in shirkani uu yahay midkii ugu muhiimsanaa ee ay Qaramada Midoobay soo abaabusho ee looga hadlayo arrimaha cimilada tan iyo heshiiskii Baariis ee sanadkii 2015-kii. Waxaana uu shirkan imaanayaa xilli ay soo baxayaan digniino ah in cimiladu ay sii kululaanayso oo caalamku halis weyn uu ku hayso bani aadamnimada waa cimiladaasi. Guddoomiyaha shirka sanadkii hore waa ra-iisul wasaare Fiji Waqa Bainimarama ayaa digniin culus waxa uu jeediyey wufuuddii shirkaasi ka qayb galaysay.
Go'aankan horyaal dhammaanteen weligii sidaa ma uusan noqon. Waxaanu laga baahan yahay inaan samayno ficil wax lagu xallin karo oo dhiiragelin leh. Khasab ayayna nagu tahay inaan wakhti u helnaa oo aan u dagaalanaa sidii aan ku badbaadin lahayn cimiladeenna iyo nolosheennuba. Haddii aan sidaasi samayn weyno oo aan iska dhaga tirno, waxay caddayn u noqonaysaa inaan ku takrifalnay bini'aadanimada iyo mas-uuliyaddii naga saarnayd jiilkeenna soo koraya.
Jasiiradda Marshall oo joogeeda dhulka uu ka hooseeyo ee ku taalla bartamaha badweynta Basifiga ayaa goor horeba waxa ay dareemeen saameynta sare u kaca hirarka badda. Giif Johnson waa tifatiraha wargeyska Marshall Islands, waxaana uu BBC da u sheegay waxa ay ka dhigan tahay in qof uu ku noolaado agaarka badda ee jasiiraddaasi.
When you live on an atoll, which is in some places barely a meter above the high tide mark.
Marka aad ku nooshahay jasiirad oo meelaha qaar uu hirka garaacayo 1 mitir iyo kasii kore, ma jirto wax badan oo laga qaban karo. Balse jasiiradaha waxaa laga dhisi karaa buuro iyo qashintuur, taasi oo ah xalka ugu muhiimsan. Waxaa inta badan la arkaa mawjado badan oo ka soo baxayo badda, waxa ayna u badan tahay inay sii kordhaan oo ay khatar ku keenaan dadka deegaankaasi. Taasi ayaana ah nolosha dhabta ah ee looga nool yahay jasiiradahan.
Haddaba waxaa stuudiyaha la fadhiyay Axmed Cabdinuur oo faahfaahin dheeraada inooga haya isbedelka cimilada ee shirkaasi ka furmay oo umuurahaasi lagu xalinayo. Axmed, dhibaatooyinkan cimilada aad baa looga hadlaa, haddana wax weyn lagama qabto.
Waa sidee xaalku?
Shirkan waxaan aragnaa, Saalimiin, sanadkan oo keliya masiibooyin xagga cimilada la xiriira oo aad u waaweyn oo adduunka ka dhacay, laga soo bilaabo California oo Maraykanka ah ilaa Kerala oo Indiya ah ilaa Tonga oo Jabaan ah. Waxaan aragnay fatahaado iyo waxyaabo aan hore loo arag oo ka dhacay oo masiibooyin dabeecadda la xiriira ay ka dhasheen. Marka annagoo sanadkan waxyaabaha soo aragnay ayaa shirkani uu qabsoomayaa, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay soo qabanqaabisay oo isbeddelka cimilada ku saabsan. Sidaas aan maqlaynina wuxuu ka furmay caasimadda dalka Poland. Marka waxa uu ku saabsan yahay sidii loo dhammaystiri lahaa hirgelinta qodobada lagu soconayo ee heshiiskii Paris ee hadda aad sheegaysay ee isbeddelka cimilada adduunyadu ay ka gaartay. Sidii waxaa la dhigtay waxyaabo guidelines la yidhaahdo oo ay tahay in la raaco. Marka waxyaabaha sidii loo dhammaystiri lahaa ayaa shirkan looga hadlaya. Waxyaabahaas la raacayana waxay bixin doonaan caddeymo ku saabsan hirgelinta heshiiskaasi oo ahaa mid aad u wanaagsan, islamarkaana adduunyada oo dhan u daaha furnaa oo cid walba ay arkaysay sida wax u soconayaan. Marka 12 maalmood ayuu shirkani hadda soconayaa. Marka haddaan dib ugu noqono taariikhdiisa, sanadkii 1992-dii ayaa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa waxay qabanqaabisay shirweyne lagu qabtay magaalada Rio de Janeiro oo loo bixiyey shirweynihii dhulka. Ma ahan madax iyo dowlado iyo shirweynihii dhulkaa loo bixiyey, yacni dhulka in laga hadlo dhibaatada ka taagan ama ka imaan doonta ayaa shirkaasi looga hadlay. Qaramada Midoobay ayaana sidaa usoo qabanqaabisay. Halkaas ayaa marka waxaa go'aan lagu gaaray in sanad walba la qabto shir ku saabsan isbeddelka cimilada ku dhacaya. Heshiiskaas marka laga gaaray arrintaas, waxaa dowladaha oo dhan markaas ay isku raaceen in ay dhimaan wasakhda adduunka ay kusii daayaan warshadaha, gaadiidka, maxaan ku idhahdaa, qashinka, Qaaca waxa lagu sii daayo wasaq adduunka in la dhimo ayaa waagaas lagu soo heshiiyey si loo badbaadiyo nadaafadda adduunka oo waxyaabaha dadku ay samaynayaan iyo waxyaabahay shidayaan maaragtay waxa ka imaanaya aanay adduunka u wasaqayn oo cudurro iyo dhibaatooyin kale oo kulaylka iyo qabowga iyo ay ka mid yihiin.
qaaca.
Waxaan aragnaa adduunka isbeddelkan cimilada lagu sheegayo waa muuqdaa, si cad ayaa loogu soo bandhigaa shirarkan oo kale marka la qabanayo. Meelo kululaan jiray oo qabow noqday, meelo qabow ahaan jiray oo hadda kulayl noqday. Waa isbedelaysaa xaaladii iyo wixii sii kordhaya, kulayl aan la arki jirin iyo qabow aan la arki jirin intaba oo intii hore ka badan. Marka maanta heshiiskan cimilada wax lagaga qabanayo waxaa ku jira 197 wadan ayaa saxiixay. Waan ogeyn laakiin Maraykanku inuu ka baxay heshiiskii weynaa ee Paris lagu gaaray. Marka laba nooc ayay dadku wax uga sheegaan ama qaarkood u diidan yihiin wax ka qabadka cimilada. Qaar dhaqaale ahaan ay waxay leeyihiin danteennu kuma jirto inaan wax dhinno, marka annaga warshadaheenna waa shidanaynaa, qiiqeenna waa soconayaa, waxa aan ka helayno ayaa ka badan. Waa Maraykanka oo kale iyo Trump iyo waxa ay ku doodayaan. Dadna waxa weeye maba ogaaba khasaaraha iyo dhibaatada ku jirta waxaan iyo adduunyada siday wax uga bedelaysa nolosha adduunka ayaanay ogeyn. Marka labadaas nooc ayay u badan yihiin, laakiin intii badneed adduunyada 197 dal waxay diyaar u yihiin arrintan wixii laga qaban karo in laga qabto. Shirkanna waa kii 24aad, macnaha 24 sano ayaa sanad walba la qabanayay. Waa kii 24aad ee ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa mustaqbalka dhibaatada ku soo fool leh bani aadamka.
Axmed Cabdinuur aad iyo aad buu mahadsan yahay. Isla qodobkaasi dhegeystayaasha ayaa ra'yigooda kusoo dhiibtay dhinaca Facebooka, waxaana ka mid ah dhegeystayaasha ra'yiga noo soo diray Xayaad Aragsan oo joogta Jabuuti. Waxay leedahay shirkaasi caalamiga ee ka furmay Poland loogana hadlayo isbeddelka cimilada adduunka ee laga dayrinayo waxa ay la tahay inuusan waxba soo kordhinaynin, maxaa yeelay bay tiri dowladaha caalamka ugu tunka weyn iyagaaba sabab u ah cimilada adduunka ee sii xumaanaysa.
Cabdi Geesi oo ku sugan Boorame ayaa waxa uu leeyahay shirkaasi caalamiga ah ee looga hadlayo cimilada kana bilowday Poland ilama aha mid go'aanada ka soo baxa ay midho dhalayaan, waayo buu yidhi shirarkii iyo go'aamadii hore loogu heshiiyey waxa laalay oo tuuray dowladdii dunida ugu tunka weyneed ee Maraykanka oo uu maanta Trump majaraha u hayo, tanina wadiiqadii uunbuu marinayaa ayuu leeyahay. Daa'uud Cabdulaahi Warmooge oo jooga magaalada Wajeere, waqooyi bari Kenya, ayaa waxa uu qabaa shirka caalamiga ee ka bilowday dalkaasi Poland loogana hadlaya isbeddelka cimilada in uu yahay in la soo dhoweeyo, waxaanan filayaa buu yidhi inay ka soo bixi doonaan qodobo wax ku ool ah. Kuwaasina waxay ahaayeen dhegaystayaasha Facebooka. Markana Kenya. Waa hagaag, kumanaan qof oo dadka raaca gaadiidka dadweynaha ee magaalada caasimadda ee Kenya, Nairobi, ayaa waxa ay maanta qasab ku noqotay in ay lugtooda maalaan si ay u gaaraan goobaha ay ka shaqeeyaan. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii gaadiidka dadweynaha laga mamnuucay inay gudaha u galaan faras magaalaha magaalada. Arrintan waxay timid markii mas-uuliyiin magaaladaasi ay ku dhawaaqeen in basaska yaryar ee loo yaqaano matatuuga inay tahay in rakaabka ay dhigaan goobo loo cayimay oo ka baxsan bartamaha caasimadda si magaalada saxmadda looga ilaaliyo. Cid walba ay kuma farxin tallaabooyinkaasi. Senator Kenyan ahna waxa uu cabasho arrintaasi ku aadan uu geeyey maxkamadda. Haddaba waxaa haatan qadka stuudiyaha ee magaalada Nairobi toos ugu jira wariyaha BBC da Bashka Sug soo dhacay oo murahani si weyn ula socday. Bashka, faahfaahintana sii.
Waa mahadsan tahay. Waktigan hadda aan kula hadlayo weli arrintii maaragtay dhibaatadii maaragtay gawaaridan matatuda loo yaqaano oo rakaabka qaada weli maaragtay waa cayiran tahay, oo dadkii waktigan ay ka laabanayaan maaragtay goobihii shaqada oo ay ku laabanayaan guryahoodii. Nin hadda waktigan intaan hawada soo gelin in yar ka hor aan telefoon kula hadlaya wuxuu ii sheegay weli iyo markaa zahmadiina markaa ka jirta wadooyinka waaweyn oo magaalada Nairobi ka baxaya oo dhinaca marka xaafado kala duwan u kacay. Marka saameyn weyn ay sida runta ay ku yeelatay tallaabadan maaragtay dowladda Kenya ay qaato ee ka mamnuucaysa gawaaridan loo yaqaano matatuda inay magaalada dhexda ay gaaraan oo markaa ay ka howlgalaan, sababtoo tahay dowladda waxay sheegaysaa in maaragtay ay zahmad badan ay keenaan gawaarida ayaka, taasna ay sabab u tahay marka ay ugu saareen. Haweeneydan oon kula kulmay mid kamid ee goobihii markaa loo qoondeeyey inay gawaarida markaa dadka ay ka qaadaan ayaa saameynta ay dhibaatadaas ku yeelatay iga warantay.
Naitwa Mary Mutakale.
Magacaygu waa Mary Mutakale. Halkan waan ku dhibooday maanta sababtoo ah imtixaan ayaan lahaa oo hadda wuu weydaafay. Ma laha gabaari aadaysa magaalada Limuru. Socodkii ayaaba qalqal ku jira oo cariiri badan ayaa ka jira qaybta ay maraan dadka. Taa awgeed ayaan halkan u taaganahay oo ma garanayo meel aan maro.
Ndio maana hata niko stranded hapa, nimengoja tapitia wapi.
Taas waa mid ka mid ah haweeneyda maaragtay haweenka maaragtay magaalada Nairobi oo dhibaato weyn ee kasoo gaartay dhinaca marka gaadiidka, oo iyada say sheegtay gaari waysay maaragtay jaamacadda ay u socotay oo rabtay inay imtixaan ka soo biso. Dhinaca kale dareebalinta maaragtay gawaaridan matatugu wadaan ayaa marka ayaka naftooda aad iyo aad waxay ugu cabanayeen marka inay dhibaatadan iyo tallaabadan dowladda ay qaaday marka ay tallaabo ay dhibaato weyn ku tahay shaqadooda, sababtooy tahay gawaaridan waxay shaqo bilaabaan wixii ka bilowda 5ta subaxnimo ilaa marka yani 4ta maaragtay habeennimo ay markaa socdaan. Intaas kulli markaa dad umay magaalada ka qaadayaan oo xaafado kala duwan ay geelayaan. Isla waqtigaas dad badan oo ka ganacsada magaaladan ayaa waxay toos ugu xiran yihiin gawaaridan matatuda oo ay maaragtay shaqo ku tagaan, qaar marka ay alaabtooda kusoo qaataan. Wixii oo dhanba maanta waxay noqotay in ruux socon kara ayna jirin. Marka mar hore ayaan waxaan la hadlay mid ka mid ah dareebaliinta maaragtay gawaaridan wadaan oo asagana ii sheegay saameynta ay tallaabadan ku yeelatay shaqadooda iyo noloshooda gebi ahaanba.
Nafanya kazi ya driver sasa.
Waxaan ahay darawal kaxeeya gawaarida ka howlgala magaaladani. Hadda waxaan ku suganahay goobtan oo la yidhaahdo Ngara Victory. Waxaan rabaa inaan halkan ka qaado rakaab, waayo magaalada hoose ma geli karo. Marka dadkii ayaa halkan inoogu imaanaya. Dowladda hoose ayaa si xun noo gashay. Waxay ahayd in ay wakhtina siiyaan, waxayna ahayd in ay la hadlaan dadka kaxeeya gawaarida si aynu isu fahamno halka ugu habboon oo aan dadka dhigi karno ama aan ka qaadi karno. Meeshan xitaa ma lahan barxad ay gawaarida isaga gooshaan. Ma diidanin in magaalada nalaga celiyo, balse waxaa habboon in naloo sheego meel wanaagsan.
Lakini mahali pa kubebea tuonyeshwe.
Salamiin, waa maaragtay saad maqlaysid, ninkaas asaga maaragtay wuxuu kamid yahay darawaliinta maaragtay gawaaridan matatuga wada oo dhibaatada ka sheekanaya. Marka waktigaana weli dhibaatada way sii taagan tahay. Su-aasha waxa weeyaan, berri maxaa dhici doona? Arrinta mayay sii socon doontaa mise dowladda Kenya marka way dib ay u dhigi doontaa dhibaatadaas, Salamin?
Bashkaasi kusoo dhacay wariyaha BBC da oo qadka istuudiyaha magaalada Nairobi toos ugu jiray, aad buu umahadsan yahay. Waxaa maanta la bilaabay dhismaha waddada isku xirta magaalada Hargeysa ilaa iyo Kalabayr oo Gabiley ka shishaysa. Jidkan oo dherarkiisu uu yahay 60 kilomitir waxaa la dhisay sanadkii 1980-kii. Intii ka dambaysayse waxaa soo gaaray burbur badan. Waa mid ka mid a jidadka ay shilalka ugu badani ay ka dhacaan. Dowladda Jarmalka ayaa ku bixisay dhismaha waddadan lacag gaaraysa 4 milyan oo dollar. Hawsha dhismaha ayaana si rasmiya u bilaabatay, sida markaasi uu noogu soo warramayo wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmed.
Waxaan ku suganahay haatan jidka kumeel gaarka ah ee la banaynayo oo lasii isticmaali doono, gaadiidku isticmaali doonaan muddada la samaynayo waddadii laamida ahayd ee hore ay u isticmaali jireen. Waa laamidii la isticmaalayey ee haatan dibudhiska lagu samaynayo. Shilal badan ayaa ka dhici jiray. Sanadkan oo keliya ta boolisku waxay sheegeen in 3400 oo shil Somaliland ay ka dhaceen, 161 qofna ay ku dhinteen. Waddadan ayaa ka mid a goobaha ugu daran ee warbixinta ciidanka boolisku ay sheegtay. Haatan waxaan la ku suganahay goobta oo ila jooga maareeyaha wakaaladda waddooyinka. Bal maareeye, waxaad ii sheegtaa hawsha sida ay u soconayso samaynta waddada.
Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waddada waxa weeye waa waddo, sida aad ogtahay, waxay udhexaysaa waa Hargeysa Kalabaydh mashruucani, waxaana la saarayaa roog biidmillah. Hadda waxaanu taaganahay waddadii kumeel gaarhka ahayd yaanu kasii shaqaynaynaa iyo inaanu banayno geedgoyn oo garbaha waddada laga shaqaynayo si chance loogu helo oo si fiican loo dayactiro.
Marka maareeyey, kharash intee leeg baa ku baxaya, yaase bixinaya?
Kharashka ku baxaya waxa weeye waa 4 milyan ilaa iyo 100. Badidaa waxaa bixinaya ilaa 300 iyo maaragtay 3,600,000. Dowladda Jarmalka ayaa bixinayso, GIZ soo marisay iyo EU-da. Lacagta kale 10% weeye, waa 400 ilaa 70. Waxaa ku daraysa dowladda Somaliland oo naga wakiilnahay hay-ad ahaan.
Bal waxaad noo sheegtaa muhiimadda ay leedahay in waddadan la hagaajiyo.
Sidaad og tahay, waddadani waa waddada qaybta ugu weyn ee qaybta ugu muhiimsan ee xidhiidhisa mataqaana magaala madaxda ganacsiga Somaliland ilaa Berbera. Waa qaybta ka bilaabanta Hargeysa ilaa iyo Kalabaydh. Waxaa kaloo xidhiidhisaa galbeedka, waxaa isku xidhaa gobolka Awdal iyo Hargeysa. Waddadu waa waddo halbowlaa oo mataqaana dhibaatooyin badanna ay dadka ka soo gaadheen oo muhiim ahayd in la dayactiro. Maraanu hadda 2 bilood qiyaasnay oo keliya ilaa 51 shil ilaa 53 shil baa ka dhacay.
Dhowaan ayuunba xukuumadda Somaliland ay sheegtay waddadan in gaadiidka yaryar ee raaxada ah ee dadku ay kiraystaan aanay mari karin, iyagoo ku sababeeyey in shilal badan oo ka dhaca ay qayb ay ka yihiin. Haddii se la hagaajiyo, taasi waxay keenaysaa in dhammaanba gaadiidku ay waddan ku filan ay noqoto. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Sidiiq Burmad mas-uulkaasi uu waraysanayay ee uu la hadlayay waxa uu ahaa Cusmaan Sheekh Cabdi Sheekh Maxamed oo ah maareeyaha wakaaladda dhismaha wadooyinka ee Somaliland. Waa hagaag, warar kale oo Soomaalida ku saabsan ayaa inoo soo socda. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa BBC. Dowladda Qatar ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay isaga baxayso ururka ay ku midaysan yihiin dalalka shidaalka dhoofiye ee OPEC loo yaqaano, wixii ka bilowda 1da bisha Janaayo ee sanadka 2019-ka. Tallabadan ayaa waxay imaanaysaa maalmo uun ka hor kulanka dalalka xubnaha ka ah hay'adaasi ay ku yeelan doonaan magaalada Vienna si ay uga wada xaajoodaan qaabkii ay ku dhimi lahaayeen wax soo saarka shidaalka. Tallabadaas oo ay ku doonayaan inay salka ugu dhigaan suuqa shidaalka ee sabaynaya. Haddaba wararka ay BBC du umuurtani ka qortay ayaa waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya Axmed Cabdinuur.
Dhawaaqan la yaabka leh waxa uu soo afjari doonaa xubinnimadii dalka Qatar oo ururkaas saliidda dhoofiya ka tirsanaa muddo 57 sano ah, waxaana ay tallaabadani timid iyadoo ay jirto xiisad aad u sarraysa oo ka dhex taagan dalkaasi yar ee Khaliijka Carabta ka mid ah iyo waddamada Carabta ah ee ay jaarka yihiin. Bishii Juun ee sannadkii hore 2017-kii, Sacuudi Carabiya iyo saddex waddan oo Carbeed oo kale ayaa Qatar ku soo rogay cunaqabateyno dhaqaale iyo socdaal, iyagoo ku eedaynaya inay taageerto argagixisanimo gobolka ka jirta. Markii uu ku dhawaaqayay kabixitaanka ururka.
Wasiirka shidaalka ee dalka Qatar, Sacad Alkaabi, waxa uu sheegay in siyaasadaha gobolka ka taagan aanay wax luga ku lahayn go'aankooda, laakiin ay tahay natiijo ka dhalatay rabitaanka dalkiisa oo ah in uu xoojiyo gaaska dabiiciga ah ee ay soo saaraan.
Dalka Qatar waxa uu go'aansaday inuu ka baxo xubinnimadii uu ka ahaa ururka dalalka shidaalka dhoofiye ee OPEC bisha Janawari ee sanadka 2019-ka. Go'aankaasi waxaa loo gudbiyey OPEC saakay.
Ugu dambaysta, ka bixitaanka Qatar waxay u muuqataa inay saameyn yar ku yeelan doonto ururka OPEC, maadaama uu dalka Qatar ka mid yahay waddamada ugu wax soo saarka yar ururka saliidda dibadda u dhoofiya. Hase ahaatee, waxay hubaal la'aan ku sii kordhinaysaa iyo masraxiyad kale suuqa saliidda ee markii horeba aan caga adag ku taagnayn.
Axmed Cabdinuur aad buu mahadsan yahay. Maanta dunida waxaa laga xusayaa maalinta caalamiga ee dadka qaba baahiyada gaarka ee naafada. Waxaynu maanta eegaynaa saxafiyiinta araggala ee ka shaqeeya warbaahinta, howlaha ay qabtaan iyo caqabadaha ay la kulmaan. Waxaanan waraysi idinkaga haynaa wariyaal kala jooga Jabuuti iyo Garowe. Waa kan wariye ka shaqeeya BBC Media Action oo jooga magaalada Garowe oo weriye Axmed Caawil Jaamac u waramaya. Marka horena magaciisa ku bilaabaya.
Axmedow, magacayga waa Cumar Siciid Diiriye. Waxaan ahay journaliste ku nool magaalada Garowe. Waxaan muddooyinkii ugu dambeysay ka shaqaynayay bahda saxaafadda ayaan kusoo dhex jiray. Waxaana mihnadan saxaafadda igu kalifay inaan ka shaqeeyo sidii aan usoo bandhigi lahaa caqabadaha dadka naafada haysta, maadaama aysan hay'adahena warbaahinta ku yartahay Soomaalida dad ka hadla arrimaha naafada ay ku yartahay. Sidaas darteed waxaan doonayaa journalista inta badan soo bandhiga inaan noqda xaaladda ay ku sugan yihiin dadka lixaadkooda dhiman yahay.
Marka Cumar, xaggee marka kasii daysaa haddii aada soo wareysatid dadkaas naafada iyo weliba dadka kala duwan oo kale, xaggee kasii daysaa?
Axmed, waa jirta xiliyo aan la shaqeyn jiray idaacadahan localka iyo telefishinada, waa jira aan kasii dayn jiray, laakiin haatan waxaan si partnership oo la shaqeeya hay'adda BBC Media Action.
Waan gartay. Marka Cumar, marka aad dadka ballansanaysid sidoo kale, araggii waa kaa maqan yahay, yaa ku waca telefonka oo kale?
Axmedow, inta badan telefonkayga anaa isticmaala, waayo telefoonada inta badan codad baa lagu xirtaa. Anaa telefonkayga inta badan isticmaala maalintii iyo habeenkiiba, laakiin mararka qaarkood habeenkii kala caqabad ah, laakiin markaan ballanka habeenkii yahay. Laakiin inta badan waxaa sameeya asxaabtaygana waa ay caawisaa inta badanna. Dee aragga ma aha dee araggan caadiga, laakiin aragga saxda ee qofka leeyahay waa maskaxda weeye.
Waa gartay. Marka hadda combyuutarka oo kale dee wax lagu jarjaraa, waxaa dhici karta marka aad wareysi soo qaadatid inaad u baahatid adhabkii wax lagu jarjarayo, codkii iyo kala habeentiisi, iyo yaa ku habeeya?
Axmedow, arrintaas waa arrin jirta, habeentaasna waa wax muhiim ah, laakiin inta badan waxaa la isticmaalaa program la dhahay JAWS ee dadka aragga la isticmaalaan.
Ma haysataa marka adigu?
Inta badan lagu jarjaraya. Barnaamijkan JAWS waan helay, waxaana si kal iyo laaba ugu mahad celinaya madaxa laanta afka Soomaaliga ee BBC da, Cabdullaahi Sheekh Cabdirasaaq, ee gacan ka geystay in aan barnaamijkan hela, sababtiisana lahaa.
Waa garta. Marka muxuu kaa saacidaya barnaamijkan?
Programkan wuxuu kuu sheegayaa program kasta ama codka marka aad jarjaraysid iyo marka aad diraysid iyo wax kasta aad qabanaysid computerka, waa cod ku hagaya.
Bal waxaad ka sheekaysaa shaqaalaha iyo mararka aad la hadlaysid kala duwan, hadda BBC Media Action aad la shaqaysid, iyo bal qaabkay kula macaamilaan waa sidee?
Hay-adayga aan la shaqeeya aad baan ugu mahad celinaya dhammaan shaqaalaha la shaqeeya, waxaana si gaar ugu mahad celinayaa producerkayga Cabdullaahi Jaamac Maxamed ee si gaar aniga ii ixtiraama. Bal reporterada kale si ka duwan baa la ii ixtiraama ee la ii qadariya, ee sheekooyinka aan soo sameeya mudnaan gooniya loo siiya, waana ka ixtiraam badnaa xaqiiqdii marka la eego ayaga. Dhammaan shaqaalaha wada waa ixtiraama ee qadarin hay-adda ka dhex jirta. Mise ani hanaan ka duwan shaqaalaha kale ayaa la ila macaamilaa ee ka ixtiraam badan, ka qadarin badan. Soo jeedinta markii wax soo jeediyo, soo jeedintayga la aqbala. Inta badanna dadka si ka duwan dadka kale ayaa la ila macaamilaa ee mudnaan gaara la ii siiya aniga.
Waa garta. Marka macnihi mararka qaarkood bulshadu dhibaato aad kala kulantay ma jirtaa?
Axmed, waa dhacdaa mararka qaarkood bulshada. Tusaale ahaan, markaad subixii aad shaqada soo gashid xaruntaada warbaahinta, aad subixii timaadid, aad barnaamij soo doonanaysid ama interview aad doonaysid, dadka qaarkood ay dhahaan: "War maxaa anigu miidiyahan kugu imtixaan dhool baa tahay, ma quraan akhrisatay oo xaafadda iska dhex fadhiisatid?" Qaarkood dhahaan waaysaa, laakiin bal ani taas dhiirigelin baaban ka helaaba, laakiin moral jab kama qaada.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Saciid Diriye oo ah saxafi markaasi isagu qaba baahiyaha gaarka oo araggala oo ka shaqeeya media BBC, Media Action of BBC, oo magaalada Garowe jooga. Waxa uu waramayey weriye Axmed Cawil.
Wararka kale ee ku saabsan dadka iyagu baahiyada gaarka qabee naafada ah ayaa inoo soo socda. Halkaad naga dhegeysanaysaanna waa BBC. Sidoo kale waxaad dhegeysan doontaan warar ku saabsan Maraykanka iyo Shiinaha oo ka heshiiyey murankii xagga canshuuraha ee u dhexeeyey, iyo weliba Qaramada Midoobay oo iyadu daadguraynaysa maantay dhaawacyo Xuutiyiinta ah, taasoo lagu gogolxaarayo wadahadallo xagga nabadda ah oo lagu soo afjarayo oo la rabo in lagu gogolxaaro dagaalada ka soconaya dalkaasi. Saacadda stuudio waxay haatan tilmaamaysaa markaasi 5:30 galabnimo, waana xilliga aad nooga barteen mar kale inaan idiin dulmarno qodobadii wararka caalamka ugu doorka roona. Aan ka codsado waa Farduuse Maxamed Cilmi, stuudiyaha magaalada Nairobi.
Shir caalami ah oo looga hadlayo la tacaalidda isbeddelka cimilada dunida ayaa si rasmi ah uga soconaya dalka Poland, xilli ay jiraan digniino ku saabsan in cimiladu ay usii kululaanayso si aan horey loo arag, ayna khatar ku tahay bani aadamka. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa sheegay inay ahayd arrin adag in la ogaado sababaha dunidu aysan ugu howlaneyn la dagaalanka cimilada sii kululaanayso. Kumanaan qof oo ah dadweynaha ku nool caasimadda Nairobi ayaa ku khasbanaaday inay u lugeeyaan goobahooda shaqada kadib xayiraad lagu soo rogay in basaska dadweynaha ay gudaha usoo galaan faras magaalaha. Toddobaadkii lasoo dhaafay, saraakiisha caasimadda ayaa ku dhawaaqay in 20,000 oo ah basaska mataatuuga ay dadka dhigi doonaan goobo kala duwan oo loo cayimay si loo yareeyo saxmadda ka jirta magaaladan oo ah mid ganacsi. Darawallada gaadiidka gurmadka degdega ah ee dalka Faransiiska ayaa kusoo biiray dibadbaxyada culus ee ka dhanka ah xukuumadda dalkaasi, iyaga oo xiray mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah Baariis ee u dhow baarlamaanka. 50 ka mid ah dhaawacyada dagaalyahanada fallaagada Xuutiyiinta ayaa la filayaa in si degdeg ah looga daadgureeyo caasimadda Sanca ee dalka Yemen. Dhaawacyadan ayaa loo qaadayaa dalka deriska la ah ee Cumaan si loogu soo dabiibo. Ugu dambeyntiina, saraakiisha waqooyiga dalka Afghanistan ayaa sheegay in ugu yaraan shan qof oo uu ka mid yahay ilmo yar ay ku dhinteen tuulo ay go'doomiyeen dagaalamayaasha Daalibaan. Tuuladan oo dhacda gobolka Faryaab oo ay ku nool yihiin qiyaastii 5,000 oo qof ayaa la go'doomiyey in ka badan 2 toddobaad tan iyo markii Daalibaan ay la wareegeen wadooyinka gala tuuladaasi. Saraakiisha dalkaasi ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadka dhintay ay sababsadeen gaajo. Qodobadii warka caalamkana waa naga inta, Aadan.
Fardowse, aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay qodobadaasi wararka caalamka ugu doorka roon ee aynoo dul maraysay. Waxaanu ku noqonaynaa wararka dadka naafada ah ee baahiyada gaarka qaba, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ee loo asteeyey dadka naafada ah. Suxufi reer Jabuuti ah ayaa waxa uu ka mid yahay dadka qaba baahiyada gaarka, balse ku shaqaysa xirfadiisa suxufinimo. Waxa uu uga warramay weriye Maxamuud Cismaan Bulxan howlaha uu qabto, waxaana uu ku bilaabayaa marka hore magaciisa.
Ani magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim Cali. Waxaan ku dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti. Shaqada idaacadda waxaan bilaabay 2002-dii. Raadiyo Jabuuti telefishinka waxaan kusoo galay barnaamijka maawilada caruurta. Kadibna waxaan u tallaabsaday inaan sameeyo barnaamijka quraate ka xog warama dadka baahida gaarka leh ee ka baxa idaacadaha degmada ee ku baxa afka Soomaaliga, isla mar ahaanta uu sameeyo qof baahi gaar leh oo anigoo Cabdirasaaq ah. Kadibna 2011-kiina waxaan haddana aan u tallaabsaday inaan noqdo xiriiriye Raadiyo Jabuuti oo barnaamijyo badan ayaa halka kasoo jeedin jiray ilaa iyo 2012-kii.
Shaqada warbaahinta waxay tahay mid aad u adag. Dadka barnaamijkayga martida sida u heshaa? Marka aad qof furaysi aad ugu tagto, maxaad kala kulantaa?
Baahida gaar kale dadku waxay u arkaan muuqaalkan muuqda. Anu shaqsiyan waxaan ku macnayn lahaa waa qalbiga qofka baahida gaar kale. Haddii isagu isku qufulo, waxaa tahay qof baahi gaara leh. Waxaa dhici karta qofkaasu inuu mooraalkiisu uu aad uga xumaado oo qofkaas uu niyajabo. Sida haatan adigba iminka ku muuqata, anu waxaanay qof baahi gaara leh, laakiin ma dareensani baahida gaar kale, waayo anigoo yar oo ayaan la xadelay aan oran karo waxaan ahaa ilaa iyo 3 jir. Allah naxariisto hooyadiisa ii sheegtay. Kadibna wax anu mar walba waxaan u helanahay in aan ka mid noqdo bulshada caadiga ee laxaadka qabta. Isdabarka barnaamijka iyo shaqada kale, toddobaadkii Rabi keenaba waxaan soo bandhigaa qof baahi gaara leh oo kamid ah bulshada weynta reer Jabuuti. Barnaamijkaasi oona u xidhnayn qof reer Jabuutiya, qof kasta oo baahi Leh oo ku hadla Soomaaliga inaan kusoo marti qaado.
Waxaa ku yar dunida wariyaasha ku shaqeeya xirfadda saxaafadda oo le baahi gaar ah. Marka adiga ka Cabdirasaaq ahaan, maxaa dhibaato kala kulantaa?
Telefishinka markaan ka soo baxo, anigu isma qariyo, qaarkayga sare ma qariyo, miiska ma fadhiisto, baaskiilka yare ay ku socdaan dadka baahida gaarkale ama naafada ayaan shaqadeeda ku qabsadaa. Waayo, wixii Rabbi kale, Maxamuudow, haddii aad ku Rabbi kasi weydo, dee cid, Maxamuudow, kaaga itaalyari ma jirto. Marka anigoo shaksiyan wax dhiba, Maxamuudow, ay igu haysaa shaqadan baahida gaarka leh Rabbi keenay iyo shaqadan saxafinimada. Raalli baan ka ahay saxaafadda, Maxamuudow. Qofku wuxuu ku helaa magac iyo maamuus. Inaan shaqada baahida gaar kale aan ku jiro in aan wado oo aan sii wado ayaan weliba aad aan u jeclaysanayahay.
Bal ka waran adig meelaha tagtay, see lagaga soo dhaweeyaa? Markii shaqadan saxaafadda aad bilowday, sidee loo arkay dadka baahida gaar kale? Maanta saxagee joogaan? Maxaad leedahay dadka baahida gaar kale ee guryaha jooga ee aan waxbaran? Maxaana ku dhiirigelin lahaa, Cabdirasaaq?
Dabcan markii barnaamijkan saxaafadnimada aan diyaarinayay, wallaahi waxaan xasuustaa dad badan ayaa igu oran jiray: "Cabdirasaaqow, maxaa ku daaliyey? Maba lootee, maxay leeftaa, maxaaba ku cadibay? Waxaa batay qof baahi gaara leh, uma babac dhigi karaysid inaad hawsha intaa leeg aad qabato." Waayo, qof baahida gaarka wuxuu u baahan yahay inuu gaariga fuulo, wuxuu u baahan yahay inuu meel kasta oo bad noqotayaayo, beri noqotayaa, tare noqotayaaba, inuu qofkaas u jilb dhigo, uu shaqayso qabso. Aqoonta laftigeeda waxaan oran lahaa qofka baahida gaarka leh waxa weeyaan qof kastoo baahi gale hadduu isagu dadaalo oo aqoontiisa iyo haddii cuta aqoon lahayna isagoo xarakaad iyo firfircooni fara badan uu la yimaado, waxaa dhici karaa meesha uu doonay, meesha uu doonayo ama meesha uu ku haminayay uu niyadda ku hayay waa gaadhayaa, wuuna haweysan karaa.
Maxaa ku qorshaysan mustaqbalka, Cabdirasaaq?
Haddii Rabbi idmo, Maxamuudow, sanadkan iminkaan ku jirno 2018-ka waynu soo gabagabaynaynaa. Waxay nagu hadhay hal bil baa nagu hadhay. Waxaan jeclahay fikrado noocay caadin dadku igu barteen, ha noqoto kuwa caruurta, ha noqoto kuwa kale baahida gaar kale, jawiga igu bartama jawi kale inaan ka bedelo, dunida aan la jaanqaado. Oo xitaa waxaa igu maqaalay macraadiyaha laftigiisa barnaamijyo cusub ayaa qorshe igu jira. Haddii Rabbi idmo, dee markaan soo bandhigo, Maxamuudow, unbaan jeclahay daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba inay ka faa'iidaystaan.
Cabdirasaaq Ibraahim Cali oo u waramayey weriye Maxamuud Cismaan Bulxan. Halkaad naga dhegaysanaysaanna waa BBC. Milatariga isbahaysiga uu Sacuudigu hogaamiyo ayaa waxa ay sheegeen in Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay maanta daadgurayn doonto dhaawacyada qaar ka mida fallagada Xuutiyiinta ka hor inta aan u furmin wadahadallada nabadda ee dalkaasi lagu dhexdhexaadinayo. Wadahadalladan oo ay garwadeen ka tahay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa lagu wadaa inay ka furmaan magaalada Stockholm ee dalka Sweden, xilli xaalad baani ay ka jirta gudaha dalkaasi Yemen. Ujeeddada wadahadalladaasi ayaa waxa ay tahay xal u helidda colaadda ragaadisa Yemen oo ay isku hayaan dowladda dalkaasi ee Sacuudigu taageero iyo fallaagada Xuutiyiinta ee u janjeerta dhanka Iiraan, islamarkaasina gacanta ku haysa inta badan dalka Yemen. Wararka umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haysa Bushra Nuur.
50 qof oo dhaawac ah oo ka tirsan mucaaradka Xutiyiinta ayaa lagu wadaa in laga soo duuliyo magaalada Sanca, waxaana la geynayaa dalka Cumaan. Waxaa sidoo kale dadka halkaasi laga soo qaadayo ka mid ah saddex dhakhtar oo reer Yemen ah iyo dhakhtar Qaramada Midoobay ka socda. Afhayeen u hadlay isbahaysiga ayaa sheegay in tallaabadani ay timid kadib markii ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Yemen, Martin Griffiths, uu codsaday si sare loogu qaado kalsoonida mucaaradka Xutiyiinta. Wadahadalada ay garwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay bilaabmaan. Wadahadalada ayaa dhex mari doona ergooyin ka kala socda dowladda Yemen ee ay taageeraan xulufada uu Sacuudiga hogaamiyo iyo mucaaradka Xutiyiinta. Wadahadalladan iminka lagu wado in ay ka dhacaan Sweden ayaa imanaya iyadoo ay horay u guuldareysteen dhowr wareeg oo wadahadallo ah. Dagaalka dalka Yemen ayaa sababay in dalkaasi ay ku dhufato xaaladii bini-aadamnimo ee ugu xumayd abid caalamka. Dagaalkaasi oo socday ku dhowaad 4 sano ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, halka malaayiin qofna ay macluul qarka u saaran yihiin.
Bushra Maxamed Nuur, aad bay umahadsan tahay. Haddaba maxaa laga filan karaa wadahadalladan maanta ka furmaya Stockholm ee xalka loogu raadinayo colaadda dalka Yemen? Su-aashaasi iyo kuwo kale ayaa wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle waxa uu u bandhigay Doctor Xasan Al Basri oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen, islamarkaasina ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe.
Shirkan haddii uu noqdo shir xabad joojin ah, waxaa laga filan karo waxa weeye in dadka dhibaataysan waxyeelada loo geysanayo maalin kasta Yemaniyiinta ah in loo furo ilihii dhaqaalaha iyo meelihii loo marsin lahaa gargaarka. Haddii uu noqdo shirkan shir nabadeedna, kolley waa rajo iyo amal ballaaran oo Yemaniyiinta dowladoodii iyo nidaamkoodii iyo wixii markaa ay rajaynayeen. Maxabad joojin oo dhowr isbuuc qaadata mase waa nabad waarta oo markaa ay ku wada qanacsan yihiin xukuumadda iyo kooxaha mucaaradka, gaar ahaan kooxda ugu tunka weyn ee Xuutiga?
Wadahadalladan kuwii ka horreeyey ee bishii Sebtembar loo ballansanaa waa ay fashilmeen oo Xuutiyiinta ayaa ka qayb geli waayey. Marka kuwa haatan dhacaya maxaa isbedelay oo wixii hore ka duwan?
Markii hore kolley socodkoodii Jabuuti diyaaradda waxaa dib u dhigay, sida ay sheegayaan Xuutiyiintu, rixladii iyo flightkii lagu mari lahaa Qaahira ayaa kolley bahaysiga Carabeed Sacuudiga wuxuu la hadlay nidaamka Masar, halkaa dib u dhac ayaa kaga yimid. Kadib Masar way iska anfiday, laakiin sida la sheegayo dib u dhaca dhinacaas oo ahaa. Hadda waxaad moodaa wafdigaas Xuutiga ay hogaaminayaan gruubkan hadda nabadda qeybta ka ah in ay heleen ballanqaad ah inay marka hore iyo marka dambaba go and back labadaba hay-adda Qaramada Midoobey ay diyaarad khaasa u keenayso, aysan mari doonin booro Carbeed, gaar ahaan Masar iyo Sudan iyo meelo kale ay cabsi ka qabaan. Taa marka waxay keenaysaa in wadahadalladu ay yeeshaan rajo iyo diila cusub.
Fallaagada Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen marka laga soo tago, colaadda dalka Yemen waddamo shisheeye ayaa ku lug leh, sida Sacuudiga iyo Iiraan oo kale. Marka doorka waddamadani ay ku yeelan doonaan shirkani muxuu noqonayaa?
Kale hadda miiska waxaa saaran waa xukuumadda Yemen iyo Xuutiga oo markaa maqaar saar u muuqda. Rabba waxaa gadaal ka riixaya isbahaysiga ballaaran Imaaraadka iyo Sacuudiga hogaaminayaan. Taageero ballaaran ay hiili hoob ah ay siiyaan nidaamkan Cabdirabbo hogaaminayo. Xoogaa waxaa isku qaraya daah gadaashiis nidaamka Iiraan oo kolley propagandada siyaasadda waxay odhanaysaa iyagaa gacan siiya, laakiin weli ma muuqato waxa meel ay ku caddeeyeen. Waxaana markaa kolley waxaa suuragala qodobada hadda ugu muhiimsan lagu hadli doono inay soo meerayaan Riyaad iyo Dahraan, waayo Xuutiga dhaqaala iyo military ahaan xagga laga biilaa, Cabdirabbona waa noocaas. Marka labaduba waa laba aalad oo gadaal remote control laga hagaya.
Wadamadana aad sheegtay gadaal ka hagaya, mar haddii ay shirkii ay iyaga ka qayb qaadanaynin ama wixii lala xaajoonaya iyaga ahayn, marka kooxahan kale go'aan ma gaari karaan, soo maaha?
Sida muuqata wax go'aana ma gaari karaan. Xuutiguna way caddeeyeen, waxay ka dalbadeen Cabdirabbi Mansuur inuu faraha ka qaado shirkan, wafdi uusan dirin, sidaasna ay ku wada fadhiistaan Xuutiga iyo Sacuudiga, waayo waxay yidhahdeen dagaalka waxaa nagula jiraa waxa weeye waa Sacuudiga. Marka anagu wakti dambe maku dayacayno, waxaan rabnaa inaan toos ula fadhiisano Sacuudiga oo markaa Xuutiga iyo Sacuudiga wada hadlaan. Sidaasna waxaad moodaa inuu khayr ku jiro, waayo wakiilka waxaa la yaqaano waa proxy war, dagaalka marka la gelayo xarbul wakaala, cidda markaa dagaalka gadaal ka soo riixaysa iyo cidda markaa kale inay wada fadhiistaan ay ku fiican tahay, waayo xukuumaddan uu hogaamiyo Cabdirabbi Mansuur xarunteeda hadda waxay tahay waa Riyaad, Cadan awood badan kuma lahan.
Ugu dambayntii, adigu muddo dheer ayaa degnay dalka Yemen, haatan oo ay colaad ka socotana dabcan weli waa aad degan tahay. Bal ka waran shirkan, sidee looga arkaa gudaha dalka Yemen? Dadkase rajo inta dhan ayay qabaan?
Wallahi dadku horta waxay la daaldhacayaan dhibaatada dagaalka iyo qaxa iyo abaarta iyo cudurada. Uu barnaamijkaas siyaasadeed baa lama socda inta badan. Haddii ay marmar maqlaan TV-da ka daawadaan, hadda niyad dhisan oo taageerayo banaanbaxa nabadda soo taageeraya ma ahan. Waa dad uun rajadii ay qabeen in badan shirar badan ka fashilmay ay saamaysay. Marka wixii uu ka soo baxo gadaal in laga arka mooye, hadda wax sidaas ay u gacan haatinayaan oo rajaynayaan oo da muuqata ma ila ahaan.
Doctor Xasan Al Basri oo ah cilmi baare ka tirsan Jaamacadda Axqaaf ee dalka Yemen, islamarkaasina ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, oo u warramayey wariyaha BBC da Xasan Cali Geelle. China ayaa waxay ku adkaysanaysaa in dagaalka kala dhexeeya Maraykanka ay labada dhinac ka shaqaynayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen dhammaanba canshuuraha cusub ee u dhexeeya labada dhinac. Madaxweyne Xi iyo Madaxweyne Trump ayaa isku raacay heshiis dib loogu dhigayo sar u qaadistii canshuuraha ee la filayay inay dhaqan gasho bisha Janawari, laakiin weli ma cadda horumar la taaban karo oo laga gaaray in canshuurahaasi meesha laga saara gebi ahaanba. Warbixinta umuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Cabdishakuur Casoowe.
Dagaalka dhinaca ganacsiga ah waxaa la geliyey hakad, laakiin hadda labada dhinac ayaa haysta 90 maalmood oo keliya si ay uga wada xaajoodaan arrimo muhiim ah oo ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa ku adkaysatay in labada madaxweyne ay ku amreen kooxahooda dhinaca ganacsiga inay iskala shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa dhammaan canshuuraha. Hase ahaatee, ma aysan sheegin in taasi ay ahayd qorshe la caddeeyey Ama inuu ahaa wax si guud uun loo rajaynayey. Haddaba xoogaa macluumaad ah ayaa iminka soo baxaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay aqbashay inay dhinto meeshana ka saarto canshuuraha lagu soo rogay gawaarida laga dhoofiyo Maraykanka ee la geeyo Shiinaha, kuwaasoo uu sheegay in canshuurtooda hoos loo dhigayo ilaa 40%. Balse xukuumadda Beijing ma aysan xaqiijinin arrinta uu shaaca ka qaaday Donald Trump. Shiinaha ayaa horay ugu yaboohay inuu canshuurtaas ka dhimayo 15% ka hor inta aan la hakinin loolanka.
Cabdishakuur Casowe aad buu mahadsan yahay. Markana waa isboortigii iyo Kawthar Maxamed.